Ceebta ugu weyn ee ku dhacday gabadhaa Soomaaliyeed iyadoo nooca u asturan una xijaaban wax la sahashan kara ma aha. Micnahaygu ma aha inaan usoo qaatay ceebeynta gabadha ah, laakiin waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrintan waxa ku duugan. Muuqaalkan aad buu muhiim inoogu yahay dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kula siiyey, isagay mahaddaasi oo idil u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka aan wada sheergareenno, meel dheerna aan wada gaarsiino, muhiim buu inoo wada yahay dhammaanteen. Walaalayaalow, muuqaalka gabadhan halkan idinkaga muuqata horta waa gabadh xijaaban, xijaabkaabay wadataa, indha shareerkaasaa u xiran. Waxay soo gashay dukaan. Arrintaana marar badan bay dhacday, ama Nairobi ha ka dhacdo, ama magaalada Muqdisho ha ka dhacdo, ama meel ka mid a gobollada Soomaaliyeedba ha ka dhacdee. Arrimaha noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo xijaaban oo asturan oo indhashareer wata oo haybad diimeed ay ka muuqato ayagoo waxadaya lagu qabtay, wax kow iyo laba ah ma aha, wax nagu cusubna ma ahan, laakiin tani waa ay ka duwan tahay muuqaaladii aan horey u arki jirnay. Xaqiiqatan aad bay uga duwan tahay. Haddaba gabadhan waxay xadday dhowr shay oo celcelis ahaan marka la qiimeeyey $5 jooga ayaa xadday. Nasiib wanaag ma aanay u suurtogelin dantii ay lahayd iyo xatooyadeedii inay ku guulaysato, uma aanay suurtogeline. Dhallinyaradii way ku fahmeen inay gabadhani wax xadday. Baaritaan dheer kadibna wax laga soo saaray dharkii ay xadday. Haddaba siday wax u dhaceen baan idinla wadaagayaa, aayaddeena isla qaadan doonaa iyo danta aan muuqaalkan u soo qaatay. Bal marka hore siday wax u dhaceen ila dhegeyso.
Bacda baata askari ninkaan alaabta iska leh wixiisa sii.
Xoolahaada marnay baatiga noo dhigno, baatigaada noo dhig. Dikal wejigaaga, wallahi billahi, baatiga noo dhigay waaye. Ha noo dhiga waxin waaye, noo dhig waxin.
Haa, meeqa xabay wadaa?
Maxaa alaabtana ku daba dhig waaye? Xoolahana ma soo shaqo tagta macna ya waxaa iska hor qof weynaatee. Ar ilmaadeena lela fiiri qofkaan aday waa khaldantaa, wallaahi waa lagu xidhaabe. Ummad kala dhibaatayna haddaa kusii daayo. Fadhiisaadii, fadhiisaniyow, fadhiiso. Waa khaldantaa wallaahi billahi tallah. Aragaadii intaan hadda lacag ilaahay waa wallaahi.
Hal $5 waa shantaan door noogu tuur.
$5 waa wallaahi. Wejigaaga saadhe acuud waa nin caadi abe.
Muuqaalkaas gabadhaa Soomaaliyeed markii baraha bulshada uu ku faafay, dadku saddex bay u qaybsameen. Waana wax dhaca in markii wax ay dhacaan ama muuqaal bara bulsho lasoo dhigo, dadku ay ku kala fikir iyo aaraa duwanaadaan. Waana waa wax iska caadiya oo dunidan aanu joogno ka jira. Gabadhan dad baa la saftay oo waxay yidhaahdeen duruuf baa u geysatay gabadha masaakiinta ah, maxaa loo ceebeynayaa? Dad baa yidhi. Dadna way aflagaadeeyeen oo si qaldan bay oola hadleen. Dadna meel kale oola kaceen oo waxay yidhahdeen oo caamimeen weliba gabdhaha wada xijaaban ee indhashareerada wata ee culimada iska dhigaya iska wada jira dhammaantooda wada tuugaya. Wax iska caadi dadku inay wax ku kala ra'yi duwanaadaan waa wax iska caadi ah. Horta dadkeena Soomaaliyeed qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan u kala soocneen qofku markuu xijaaban yahay oo indhashareer uu wato iyo marka aanu xijaabneyn oo indhashareer aanan wadanin, inay isku khaldaan. Waxani tuuganimada laguu sheegayo ama xumaanta laguu sheegayo kama bilaabato qofki inuu qaawan yahay, oo waxaad arkaysaa boqolaal gabdhood oo wada qaawan oo cawraadkoodii bannaanka u wada yaallo oo maanta millions dollar haddaad u dhiibato beri aad ugu imaanayso. Waxaa jira kumanaan kale oo asturan oo xijaaban oo isdabamarka iyo dhibaatada ay ummadda u geysanayaan iyo looqaafadooda aan kow iyo laba inta la dhah la soo koobi karin. Isku mid maaha bani aadamku. In laakiin la camimo oo la yidhaahdo indhashareerka gabdhaha xiran, gabdhaha xijaabada wato dhammaantooda wada tuugo, waa inta waa inta, xaashaa, in halkaa sheekada la gaarsiiyo sax ma aha. Waxani wax nagu cusub ma aha, waa wax mar walba dhaca. Waad aragteen hadda xilliyada Ramadaanka marka lagu jiro, iiduhu ay soo dhow yihiin oo kale, waa aragteen mar kasta oo iid ay jirto dhibaatada dhacda oo ama rag ay geystaan ama gabdho ay geystaan, wax macnaha kow iyo laba inta la soo koobi kara ma aha. Haddaba marka su-aashan isweydiinayna waxay tahay, gabadhan wax xadday ee dharka lagu qabtay waa gabarh Soomaaliyeed.
Wiilasha qabtayna waa wiilal Soomaaliyeed. Waxa ay xadaysayna waa alaab qiimo ahaan marka la isku daray $5 ah, sidii ay wiilashuba sheegeen. Adigan idaawanaya, qaybta commentiga markaad igula soo wadaagto, gabadha ama in indhashareerka laga qaado, la garaaco oo wejigeeda iyo muuqaalkeeda bulshada la horkeeno si aanay dad kale u dhibaateenin baad jeclaan lahayd, mise waxaad jeclaan lahayd in inta dharkuun laga qaata la yidhahdo, "Walaalay, Ilaahay ka cabso, orodoo iska bax"? Mise waxaad jeclaan lahayd in la yidhaahdo, "Ma intaas ahaa, iskaba qaado, iska teg"? Bale waxaa adigu jeclaan lahayd qaybta commentiga igula soo wadaag. Laakiin mar kastaaba qof dhallinyaro ah oo aan xanuunsaneen oo lixaadkiisa rabbigan u dhammaystiray oo qofka shantii boodaba lix ku ah ood wada arkaysaan, duruuf qofka bani aadamka waxyaala loogu garaabi karaa jira. Hadday noqon lahayd inay tiraahdo, "Walaalo, wax isiiya," waa wala loogu garaabi karaa oo duruufuha qofka ku xeeran macnaha waxa weeye wax sahlan maaha. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo xijaaban oo dharka aad aragteen wadata inay u bareerto dhalinyaro Soomaaliyeed oo ganacsanaya waxooda inay xaddo, in loo garaabo ani iima muuqato. In la ceebeeyana taana maxaa lagu sameeya talow? In la ceebeeyana maxaa lagu sameyn lahaa? In la dilana? War kolley aniga waxay ila tahayba, bal qaybta commentiga igula soo wadaag. Arrintaa fajicisay noqotay, laakiin waxaan u soo galay oo muuqaalkaa u soo qaatay waxa waaye dad badan oo qaarkood mulxidiin ah oo diinlawayaal ah oon wada ognahay baraha bulshada waxay ka hayaan baa maanta ku dhaleeceynaya gabadha indhashareerka ay wadatay, xijaabka ay xiran tahay. Gabdhaha kale ee muslimaadka ay xijaabanaya asturan ceeb uga dhigaya oo dhahaya waxay xijaabka la xiran yihiin oo indhashareerka la xiran yihiin waa tuugnimo ee wax kale maaha. Arrintaas waa mir habaabin dad diinlaawayaal ah ay doonayaan bulshadeena Soomaaliyeed in quluubtooda ay ku kala geeyaan. Taa ha la iska ilaaliyo. Qofki inaanu tuug ahayn kuma xirna inuu indhashareer xiran yahay oo xijaaban yahay. Inuu tuug yahay ama inaanu tuug ahayn kuma xirna. Gabadhu inay tuugo tahay kuma xirna inay qaawan tahay oo madax qaawan tahay ama dirac iyo garbasaar keliya ay sidato kuma xirna tuuganimadu. Tuuganimadu waa wuxuu qofku u bareero. Taasaan raba inaan idin kala saaro. Laakiin bal adigu muuqaalkaa markii aad aragtay, maxaa jeclaan lahayd gabadha in lagu sameeyo? Qaybta commentiga igula soo wadaag. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka noo share garee, meel dheera noo gaarsii. Haddii aad joogto waddamada North America, weliba gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo Canada haddaad joogto, waxaan kuu hayaa maanta ganacsi itus oo itaabsiya ah, qiimo dhimistiisana wata. Waan ogahay inaad tahay hooyo Soomaaliyeed qurbaha ku nool, carruur haysata, rabtana inay dhaqaalo samayso iyadoo gurigeeda joogta si ay qoyskeeda iyo qaraabadeeda u anfacdo ugana raysato kheyrkeeda inay gacmaha u horsato. Ha welwelin, chance baan kuu hayaa qurux badan oo aad ka faa'iidaysan doonto. Haddii aad tahay aabba Soomaaliyeed oo ku soo daalay shaqo bannaanka ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad shaqaysan doontaa, taana ha ka welwelin.